Dowladda Holland ayaa la sheegay inay noqonayso dowladda ugu horreysa ee Yukraaniyiinta u gacangelisa diyaaradda dagaalka indhawaalaba dowladdaasi codsanaysa ee F-16, oo ah diyaarad dagaal ay dowladda Maraykanku farsamayso. Arrintan ayaa imanaysa kadib habeennimadii xalay ahayd dowladda Maraykanku markay ogolaatay inay gudaha qaaradda Yurub ku tababarto duuliyayaal u dhashay dalka Ukraine una tababarto sida diyaaradda loogu dagaalamo. Balse dowladda Maraykanku waxay sheegtay iyadu inaanay siinayn Yukraaniyiinta diyaaraddeeda dagaalka. Sidoo kale waxay sheegtay inaanay hor istaagi doonin haddiiba dalalka Yurubiyaanka ay go'aansadaan inay diyaaraddaa siiyaan Yukraaniyiinta. Waxaadna moodaa reer galbeedku inay kala qaybsadeen hawsha dowladda Maraykanku ay bixinayso tababarada iyo sida loogu dagaalamo, halka Yurubiyaanku ay dhaqaalahooda ku bixinayaan diyaaraddana u gacangelinayaan Yukraaniyiinta. Dowladaha Midowga Yurub ayaa intooda badani ku hubaysan yihiin diyaaraddan, waana kuwa heli karayo siin kara dalka Ukraine. Arrintaa qudhadeeda dowladda Maraykanka waxaa ugu jirta faa'iido, maadaama dowladaha Yurubiyaanka haddii ay u gacangeliyaan diyaaraddan F-16 Ukraine, taa beddelkeeda ay Maraykanka ka codsanayaan inuu ka iibiyo diyaaradda casriga ee F-35. Dowladda Maraykanka ayaa daawadayeeliyadu waxay tahay mid colaadaha ku faa'iida. Had iyo gooraanana dowladdaasu waa mid colaad dhexda kaga jirta. Colaaddaasu haddii ay noqon lahayd mid ay iyadu ka dambayso iyo mid ay si iyo si kaleba ugu lug leedahay, maadaama ay tahay dowladda soo saarta qalabyada militarigu ku dagaalamo intooda ugu badan. Arrintaasuna ay tahay mid gudaha dalka Maraykanka faa'iido weyn u soo celinaysa.